Tan iyo maalintii uu bilaabmay dagaaladii gobollada bari ee Somaliland, waxaa dhacday dhimasho fara badan iyo dhaawac aan tiro lahayn. Maxaabiista la kala haystaa way tiro beeleen. Muddada uu dagaalku socday waxay gaadhaysaa 8 bilood. Ciidan mooye caqli weli looma isticmaalo. Somaliland wixii ay ciidan iyo awood haysay waxay isugu geysay dhanka bari, maadaamay tahay dhanka balaayadu ka higlaynayso dhowrkan bilood ee aanu soo dhaafnay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay: yaa dagaalamaya, yaase lala dagaalamaya? Waa Puntland amba dowladda ka dhisan Garowe oo kusoo hoos dhumanaysa dadka jooga gobolka Sool, iyo Somaliland oo rabta inay xuduudaheeda difaacdo? Xuduudan oo ka mid a xuduudihii gumaystuhu uu Afrika kala dhex dhigay. Mana jiro run ahaantii waddan raba xuduudiisa intaa ka mida lagu soo xadgudbo. Waana qodobka reer Somaliland dhammaan yar iyo weyn ay ka midaysan yihiin inay dhigooda u qubaan. Walow uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya axsaabta ku tartamaysa kursiga madaxtinimada. Khilaafkaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay maalmahanba ku howlanayd xalintiisa, ayaa isaguna u muuqda wakhtigan xaadirkaa mid la isku afgartay. Dowladda Somaliland waa mid ka dhisan dhan kasta marka laga fiiriyo, waana dowlad awooddeedu ay dhammaystiran tahay marka loo eego dowladaha jaarka. Maleeshiyaad fara badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa iska soo urursaday dhulka Soomaalida, iyaga oo weliba huwan magac la yidhaahdo Hiil Harti. Arrintaasi oo ka dhalatay dilal badheedha oo ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda. Haddaba dilalkaasi ma aha kuwo ku cusub gobolka Sool, waa dilal in fara badan soo jiitamayay. Dad fara badan ayaa xabsiga ugu jira ilaa iyo maanta. Haddaba dilalkaasi markii aad loo dabagalay, waxaa la ogaaday inay ka dambeeyeen dad deegaanka ka soo jeeda. Garaadada beesha Dhulbahante waxay istaageen: hadday Somaliland waddankeenna ka talinayso, maxay u soo taagi waayeen maxkamad caalamiya dadka geysanaya dilalkan qorshaysan ee magaalada Laascaanood gudaheeda ka dhacaya? Hadalkaasi waxa uu kiciyey dadka shacabka ee reer Laascaanood. Mudaharaado fara badan ayaa dhacay, dilal fara badan ayaa dhacay. Ciidanka Somaliland xabad nool ayay adeegsadeen. Hiil Harti oo dhan ayaa isugu yimi gobolka Sool. Ciidanka Somaliland waxaa amar buuxa lagu siiyey inay kasoo baxaan gobolka Sool oo ay yimaadaan Gooja Cadde oo isla gobolka Soola. Duqaymo fara badan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Guryo doore ayaa dumay, qax baa dhacay, dad fara badan way ka qaxeen guryahoodii. Garaadadu waxa ay ku taliyeen in dagaalka si kaba dambays ah loo galo.